Bakhiil weeye qofka magacaan inta maqla aan ka daba xusin, aan qaadin, aan ku wardinoo soo celcelin. Bakhiil weeye qofka magacaan markuu maqlo aan isbedelin oo lahawgiya adduunyada ku mashquula. Qof nasiib xuma ku dhacday weeye magacaan qofka maqala oo aan qadarin oo aan ixtiraamin, kaanamaa hortiisa inuu joogana aan ka soo qaadin. Kelmadda tan ee aadka iyo aadka u gaaban inaynu nafteenna caado iyo dhaqan uga yeelno. Waad khushuucaysaa, waad isbedelaysaa, dembigaad nacaysaa, cuqdadaad nacaysaa, xasadnimadaad nacaysaa, xumaan oo dhan baad ka fogaanaysaa, adiga dhan baa is ilaalinaya. Haddaad dembi samayso waa toobad keenaysaa, waa ka qoomamaynaysaa, noocaasaad noqonaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanow, kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub. Waxaan rabaa muuqaalkan dhexdiisa inaan idinkugu sheego biidni illaah kelmadda tan ee aadka iyo aadka u gaaban inaynu nafteenna caado iyo dhaqan uga yeelno. Waa magac sharaf leh, sharafna adiga ku yeelaya. Kelmadda tan ee yarta ah Ilaahayna uu ku sheegay Qur-aanka Kariimka 4 jeer. Rabbi subxaanahu wa tacaalana uusan Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uusan kula hadlin si yeerma ah oo bimacnaa magac oo keliya ah, sida nebiyaasha kaleba Ilaahay markuu u yeerayo khilaafsan. Yacni darajo gooniya ayaa Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtii ku lahaa uusan ruuxna Ilaahay agtiis ku lahayn, yacni darajo khaas khaas ah. Sidaas darteed markaa adinka maqashid waxaad leedahay: Allahuma rabba haadihi dacwati taama waasalaati alqaa'ima aati Muxamadin alwasiilata waalfadiila wabcathuhu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah innaka laa tukhlifu almiicaad. Darajo qofna uusan gaari karin baad Ilaahay u weydiinaysaa Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, kaasoo ama darajadaasoo la mahadiyo. Kelmadda tan markaan idinla wadaagi doono ee yar ee gaaban, 22 jeer ayaad leedahay adoo dhinacaada usii seexanaya. Marka Ilaahay kuu sahlo oo Ilaahay kuu fududeeyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku xasuusiyo, marka aad seexanaysid adkaartii iyo aayadaha wixii aad awoodid ee hurdo loogu talagalay intaad awoodid markaad akhrisatid, walow aayatul kursiba ha ahaatee, walow faatixaba ha ahaatee, walow qulhuwalle iyo falaq iyo naasba ha ahaatee, intaad awoodid markaa akhrisatid oo aad seexan rabtid, dhinacana yacni dhulka dhigtay oo joodariga ama sariirtii aad dhigtay, ayaad kelmaddan akhrinaysaa 22 jeer insha Allah. Waxaad heli doontaa isbeddel aadan filayn oo xataa adigu aadan khidada u degin, isbeddel adigu aadan qorshe u samaysan aa ku imaanayo wanaagsan. Khayraadka aad heli doontina kuwa caqligaadu koobi kara ma ahan, kuwa aad xisaabin kartid ma ahan. Arrimo khaasa ayaa kelmaddaani wadataa insha Allah. Markaynu taariikhda fiirino, ahlu cilmigii iyo dadkii cibaadada badnaa ee hore, kelmaddaani marka ay maqlaan ama marka ay dhahayaan xaalad kale ay galaan, xaalad hilow ah, xaalad xiiso ah, xaalad isbedela waayo. Sidaas darteed ayaa qaarkood markay qaarka kale cilmi iyo xadiis u doonanayaan waxay fiirin jireen kelmaddan say u qiimeeyaan. Waxaa laga wariyey imaamkii weynaa ee loo bixiyey imaamkii dhulka hijrada magaalada Madiina, Imaamu Maalik, madhabka Maalikigana loo nisbeeyo, ayaa wuxuu tegay Ayuub al Sikhtiyaani, nin la oran jiray oo taabici oo caalim ah, dadkii ahlu xadiiska ka mid ah, xadiiska rasuulka Ilaahay xambaarsanaa. Suu cilmiga xadiiska ooga qaato wuu dhegaysanayaa, laakiin waxaa ka horeeya sida kelmadanu ay dareen ugu reebto. Wuxuu arkay marka kelmaddan markuu xasuusto ama uu dhaho imaamkii la oran jiray Ayuub Asikhtiyaani inuu bedelmayo, inuu nooc kale noqonayo, markaasuu cilmiga ka qaadanaya. Qaarkood ahlu cilmiga iyo caarifiinta Alle waxaa laga soo tabiyaa markay kelmaddan xusaan in kaanamaa wejigoodu uu dhiig noqonayo, qaarkood ay ooyayaan, qaarkood ay khushuucayaan. Marka maxaana laka rabaa aniga iyo adiga?
Markaynu maqalno magacaas inaynu ciyaarta iyo lahwga joojino. Lidaalika waxaa laga wariyey Jacfar Saadiq oo ka mid ah aalubeytka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, duriyadii sharafta badnay. Jacfar Saadiq nin kaftan badan buu ahaa, oo bimacnaa oo furfurnaan badan, laakiin markuu magaca Nebi Moxamed maqlo calayhi salaatu wasalaam, nolol kaluu gelaya, nooc kaluu noqonaya. Naga waa maqalnaa sala allahu calayhi wasalam, danteennaa wadanaa. Muhiimaddu waxaa weeye in wujidaankaada iyo dareemahaada aad ka dareentid sharafta Nebi Moxamed, haybadiisa aad soo hordhigtid, kaanamaa inuu ku hortaagan yahay, kaanamaa inuu kula hadlayo, kaanamaa inuu kula faqayo, inuu kula shawrayo, inuu kula talinayo. Saa u xasuusa Nebi Maxamed magaciisa markaad maqashid, waad ilmaynaysaa, waad khushuucaysaa, waad isbedelaysaa, dembigaad nacaysaa, cuqdadaad nacaysaa, xasadnimadaad nacaysaa, xumaan oo dhan baad ka fogaanaysaa, adiga dhan baa is ilaalinaya. Haddaad dembi samayso waa toobad keenaysaa, waa ka qoomamaynaysaa, noocaasaad noqonaysaa. Kelmaddu marka waa maxay? Waa midaa wada taqaanaan, Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Muxamed, Muxamed, Muxamed. Salliga nooc uu doonaba ha noqdee, Nebiga Muxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisa wuxuun ka sheeg. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, kii ahaa salliga Ibraahimiyada akhriso. Markaa salliga akhrisid, yacni noocii ku soo gaaray intaasoo nooc baan kula wadaagnay. Abshirtun ma dhammaanoo tobannaan kalaa soo socda oo Ilaahay u furay dadkii caarifiinta ahlu cilmigaha ee sharafta iyo cibaadada caanka ku ah. Markaad salliga akhrisid ka horna wixii adkaara ku seexan lahay, wixii wadda aad akhrisay aada seexatayba, Muxamed, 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 Muxamed. Ma ahan Faarax daris kula ah ama guriga jooga ama Faaraxa ku qaba, waxaad xasuusanaysaa inuu yahay Nebi Muxamed, Muxamedka sala allahu calayhi wasalam. Muxamed, Muxamed 22 jeer tirso, khalaas, cajaa'ib aad dareemaysa habeen walba, insha Allah, habeen walba saas dheh, habeen walba Muxamed. Lidaalika waxaa la tilmaamay salliga rasuulka inkastoo uu ku jiro magaca Nebi Moxamed, waa inkastuu kasii ajar badan yahay midka aan magaca Nebi Maxamed ku jirin. Muxamed, Muxamed afar jeer baana Ilaahay Qur-aanka ku sheegay magacaas uu sharaf badan yahay. Oo fiirsada, suurad dhan baa lagu magacaabaa waa suuratu Muxamed. Dhinaca kale, ambiyada Alle Rabbi markuu la hadlayay wuu la hadlaa, hebelow, hebelow buu dhahaa, yaa Daawuud, ha yaa Aadam, yaa Huud, yaa Saalix. Laakiin Ilaahay ma arkaysid marna isagoo dhahaya yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Karaamadii iyo sharaftii iyo darajadii Ilaahay si Alla ugu yaraa, yaa ayuha arasuul, yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir. Allahu akbar, sala allahu calayhi wasalam. Bakhiil weeye qofka magacan inta maqla aan ka daba xusin, aan qaadin, aan ku wardinoo soo celcelin. Bakhiil weeye qofka magacan markuu maqlo aan isbedelin oo lahawgiya adduunyada ku mashquula. Qof nasiib xuma ku dhacday weeye magacan qofka maqala oo aan qadarin oo aan ixtiraamin, kaanamaa hortiisa inuu joogana aan ka soo qaadin. Bakhiil weeye hadalka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qofka hadalka hormariya bini aadan, walow ra'yigiisaba ha ahaatee, waa bakhiil. Ixtiraam Nebi Maxamed oo mahayo sala allahu calayhi wasalam. Salliga rasuulka Ilaahay badiya, isbedelo badan baad dareemaysaa. Badintu ha ahaato mid khushuuc ku dhisan, sida anigaba hadda ii daawanaysa od ii fiirinaysa oo ku hortaaganahay kaamirada gadaasheeda, in ka dhow inuu kuu taagan yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo qaad. Taa waxay kaa caawinaysaa xitaa inaad ku riyootid, waana sharaf Nebi Maxamed oo lagu riyoodo. Nebi Maxamed oo riyada ku aragtidna kaanamaa adoo soo jeeda inaad la kulantay ka dhigan tahay calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya xabiibkaas na wada jecel, noo hiloobay, naga naxaya, Alla nagu badbaadiyey, khayraadoo dhan Ilaahay asaga noo soo marsiiyey. Abaalkiisa ma gudi karno, laakiin isku dayo wanaagsan oo khushuuc iyo la socosho ay ku jirto aynu la imaano. Horey u socda, Rabbiga haydan xafido. Khayraadka arrintaa ku saabsanna ma dhammaan.
Waxaan idiin hayaa biidni illaahi qaabab kala duwan oo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu salliyo oo weli aadan maqal, weli halkaan aan kugu soo gaarinaya meel kale, hase yeeshee Ilaahay albaabada nolosha dhan kuugu furayo. Abshirtu waa iska soo daba dhacaysaa. Aad baana ugu mahadsantihiin la socoshadiina qiimaha badan. Walaalaha kale la wadaagasta ay uga faa'iidaystaan, aduunkuna insha Allah noloshiina ku biiriya. Ilaahay haydan xafide. Horay u socda. Baaraka allaahu fiikum.